Joogana shalay markuu Kaaraan jooga asigaa lahay Farmaajo waxuu samaynaya wax laga yeelaya maaha, wax laga haddana asigaa le loo joojin maayo. Marka madaxweynuhu asigu 10 carab male, hal carab uu leeyahay, hal meel ha ku tooso. Waddankaana yuusan u horseedin. Asaa dhihi jiray yaa 90-ka loo naqin. Asiga idaacadiina dib u fiiriya, 90-ka yaa loo naqin asaa dhihi jiray. Asiga dadkan Soomaaliyeed waa dad baaba'san. Xasan Ilaahay ha ka cabsado. Cadaalada la rabaa hau yidhaha, cadaaladda meeshuu ka taagayana waa is og yahay, dhegihiisa iyo afkiisa ismaqlaano. Maamul goboleedna inay wax qabsadaana muhiim ah maahane in dabada farta laga geli mino. Midda kale, kuma rabi, kuma rabi leedahay. Xasanow, waddanka adaa madaxweyne ka ah.
War markaas Axmed Madoobe ila taageera halkaa mar. Weligay ma taageerin. War markaa ila taageera Axmed.
9 biloodan ku dhashay xalaal anigu aan leeyahay oo aan gatay, oonan xoogin oonan dhicin, oo anigu aan leeyahay oo xalaashayda ku gatay. 9 bilood nin ku dhashay iga qaadi ma anoo nool. Ogow, cadaaladda ku dhimo. Annaga dhul danguuda ma degenin, ma degenin. Dhulkan 50 sanaa la kala gadanayay oo la deganay oo ummadda Soomaaliyeed oo ku kala wareegayday oo qoloba maalin gaday. Laba boosaan ku leeyahay, kan ugu yar afar, ninkii shanaad oo gato Soomaaliyaana, ninkii shanaad oo gato. Aniga markayga horna dawla ima dejina, dadkii dawladda dejiday waa gateen, waxna waa ku nooli, waa degan yihiin. Waxaa la yidhi malihidin, cadaalad maahan. Madaalo waxaan leenahay, qabiil uma ihid guddoomiye, qabiil uma ihid, ummadda Soomaaliyeed aad u tahay. Gadaal isugu noqo, gadaal isugu noqo. Ummadda Soomaaliyeedaa tahay, qoortii labada garab u dhaxaydaa tahay. Ilaahay ka cabso. 2 mitiraad gele, wallaahan qabyaalada waxba kugu tarayn. Ilaahayaad hortege. Jooji, celi warqadahan, celi. Haddaad celi weydo, waxa allaala wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddaada adaa taxamula.
Biyaha baddu.
9 biloodan ku dhashay xalaal anigu aan leeyahay oo aan gatay, oonan xoogin oonan dhicin.
Axmed Madoobe markaa halayla taageera Soomaaliya. Muggaas joogo Axmed Madoobe aan taageerno, wixii ka dambeeya nasiibkiisa. War maanta Axmed Madoobe dowlad ma cayrsanayso, mooryaan baa cayrsanaysa. Axmed Madoobe shala dowlad baa cayrsanaysay, maanta mooryaan baa cayrsanaysa tuuga. Waxaa loo isticmaalahayaa in adeerkiisa. Waxaa la doonayaa baabuurtaas yararka ah oo uu isku soo kakabay iyo madaxtooyadaas iyo xeryahaas Kismaayo ku yaala in la gadaa la rabaa, iyo dekedana la iibiyo, Imaaraad lagu wareejiyo. War arrintiisa inka hoos bixi. War kuumadow, arrintiisa inka hoos bixi. War kuumadow, kuumadow, arrintiisa inka hoos bixi. Kuumadow, kuumadow, arrintiisa inka hoos bixi. Kuumadow, maanta haddaad kala tagtaan oo aad iska hor timaadaan, war Kismaayo waa inkaga dhammaanaysaa, siduu Axmed inii sheegay. Dhegaysta oo maqla. War Axmed garab istaaga inta dowlad la helahayo. War Axmed daacad garab istaaga. War Axmed u hiiliya. War Axmed u hiiliya. War Axmed waa ciryarya. War Juuj iyo Majuuj baa daba socda. War wallaahi Xasan baa imaanaya. Xasan hadduu yimaadaan, magaca Ilaahay, madaxa alaabta qaxootigii la soo celiyo Xagar Dheer laga keenay, magaca Ilaahay koombooyinkooday madaxa saaranahayaan. Waa xaraash. Ariga ani may dhice, ariga xoolahey maa dhice.
Dekad waa iib. Dhowr ceeloo wuxuu u socdaa meesha Kismaayo lagu sheegay. Ariga gibirteeda iskale, mahaasna islaantee duqdeyda iskale, mahaasna nuurtaa iskale, mahaasna isniinaa iskale, mahaasna calaseya iskale. Aa la kala qaybsaa. Warkuumadow dhul fog, reer Cabdilow, dhul fog baad ka timaadeen, ha kala jabanina. Dhowr boqoloo kilomitir baa, 1500 kilomitir baa soo socoteen. War Axmed garab istaaga. War waxaad xoola haysaan isugu geeya markaas. War Axmed markaa taageera. Marka dambe asagaa iska tegaya. Hadda waxaa ugu daran nin Soomaaliya oo reer Cabdilaahi oo la yiri waa lagaa adkaada, waa ceeb. Ceeb bay ku tahay, muu qaadi karo. Hadhowto 5tan sano markuu dhammaysto baan hoos ula hadlaynaa, waxaan leenahay Axmedow iska tag, waa lagaa adkaada, waa ceeb, nin 15 sano meesha haystay. War markaa taageera. War shalay waa diideen markii dowladnimadu soo ifaysay. Shalay haddaad wareejin lahaydeen, Farmaajo ku wareejin lahaydeen Jubbaland, dowlad saldhigataa la heli lahaa oo Soomaaliyeed. War maanta meel cidlaha ku wareejinina dhulka. War dhulka waa laleen leeyahay. War dhulka yaan la xaraashi, baabuurta yaan la xaraashi, xeryaha yaan la xaraashin, laamiga yaan la xaraashin, ayraboorka yaan la xaraashin, dekadda yaan la xaraashin. Haddii maanta intaa kala jabtaan oo Xasan inuu dhex galo oo Xasan la wareega meesha, waxaasoo dhan waa la xaraashaya. Axmedna hadhowta wuxuu leeyahay daya daya daya, maxaan ka celinahay? Hadhowta waa ceeboobeysaan. Dad iyo dunyo waxaad haysaan markaas 5taa sano. Hadduu rabo 3 sano markuu joogo ha iska tago, oo tuuggu markuu tago ha iska tago. Inta tuuggu joogo, war ninka yaan loo dhiibin meesha, yaan ninka meesha yaan lagu banayn, ninka ha la garab galo, war ninka ha loo hiiliyo. War dowladdu wax ku wareejiyo meesha ma joogto. War xaraash iyo xoolo jaban baa ka socda. War dhulka faraha ka bixinina, war baabuurta faraha ka bixinina, war teknikada faraha ka bixinina. War ninka u hiiliya maanta, nin raga weeye, u hiiliya maanta. Odagaa tuuggaa markuu tago isagaa iska tegaya. Markuu intuu geeyo teendhadii uu xilka ka qaado buu leeyahay anna waa iscasile, Jubbaland doorasho ha la aado. Early vote waxa la yidhahduu qabanayaa markuu odagaas tuuggaa ka takhaluso, ilaa walba asagaa keenay. Markuu cayriyo buu leeyahay Jubbaland doorasho 2 sano ka bacdi, wuxuu leeyahay doorasho xor iyo xalaala ha la aado. Haa, labadaas sanana bu-aaluu qabanahayaa. War ninkii waa la kululeeyey. Axmed oo Ingiriis ku hadlay xaaladiisu waa kulushaha. War ninkaa la garab istaago. Ilaa ma u sheega. Wabilaahi towfiiq. Nabaday.